Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo ku magac dheer Korneyl Tuke waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dowladdii dhexe ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, isagoona ahaa saraakiishii markaasi xukumisay gobolada waqooyi. Haddaba korneylka ayaa sanadadii ugu dambeysay tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa uu ku noolaa dalalka Kanada iyo Maraykanka, haatanna uu joogo dalka Maraykanka. Waxaa maxkamad sanadadaasiba daba waday qoysas ka soo jeeda degmada Gabiley, gaar ahaan beesha Sacad Muuse, kuwaasi oo sheegay in markaasi korneylku xilligii dowladdii dhexe ee dagaaladii sokeeye ee burburkii dowladda uu markaasi xasuuq u geystay. Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan bulshada ku nool gobolada SSC ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay maxkamadda tan haatan la daba wado korneylka, iyagoona sheegay in wax haba yaraatee uu geystay uusan jirin, uuna ka mid ahaa markaasi saraakiishii xukumaysay gobolada waqooyi. 1991kii xilligii la asaasayay Somaliland ayaa shirkii Burco waxaa la isla gaadhay in haba yaraatee wixii dhacay halay ka dhalay laga noqdo, balse waxaad moodaa in Somaliland ay ka baxday qodobkaasi laysla gaadhay ee ahaa in gobolada waqooyi cid kastoo markaasi wax kala tirsanaysay guud ahaan laga yahay cafis, cid wax la daba wadaana aysan jirin.
Waxaan joognaa Widhwidh, odayaasha deegaankaanu nahay. Waxaan rabnaa inaannu ka hadalno hawlo in dhoweedba soo oo hadda baryahan soo cusboonaaday, oo ugu horeeya nin la yidhaahdo Tuka Cabdihayaan oo Maraykan jooga, oo ay dad ka soo jeeda Somaliland ku dhibaataynayaan, mar horena ku soo dhibaateeyeen oo Canada kaga soo dhibaateeyeen oo shaqadiisii iyo reerkiisii wixiisii ku soo waxeeyeen, haddeerna isagii reerkiisiiba ay ku dhibaataynayaan meesha la yidhaahdo Maraykan. Waxaan leenahay marka hore waxaan la hadlanaa dhaqanka Isaaq baan la hadlanaa. Waxaan leenahay dhaqan baa tihiin, odayaal baa tihiin, waxaan wax laga gudbay weeyaan. Dowladdii Siyaad Barre baa dad la laayay, war waxba kama jiraan ninkaas iyo keyrkii toonna. Wax allaale waxa uu dilay iyo wax aanu ninkaa aanu ka ognahay midna ma jiro. Waa nin la yaqaano, siifigiisa iyo taarikhdiisa o dhan baa la hayaa. Waxa weeyaan waxaa barnaamij baa la samaystay ah in lagu dhoofo keliya baa qofka ninka cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo noloshiisii o dhan rabaa in lagu kansal gareeyo, in lagu dhoofo oo lagu tago Canada iyo Maraykan. Horaa loogu tegey Canada, maanta la rabaa in Maraykan lagu tago, waa lagu tegey, kuwa danbaa lagu rabaa in lagu kaxeeyo. Rag kale oo isaga la mid ahoo maxaan ku sheegay dhalinyaro ahood oo shaqaale dowladda u ahaa baa la mida oo la rabaa in saas oo kale loogu tago. War waxaanu leenahay dhaqan baa tihiine, waxaa joojiya. Soomaali waxa kala dilay waa wax laga soo gudbay, waa gacmaha la iska saaray. Waxaan leenahay dhaqan baa tihiine, ka hortaga. Inamadiinna iyo gabdhihiinna meelaha istaagtaagaya leh xabad buu nagu dhuftay iyo sidan buu nagu waxeeyey. Warin maarayaalo, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqa oo dadkiinna iyo maatooyinkiinna iyo dhallinyaradiinna u tudha oo waxa ha ka baxeen. Qodobka labaad ee aan la hadlanaa waxaa weeyaan maamulka Somaliland. Somaliland waxaanu leenahay war meesha deedinkaa dadkan u dowladu ah, waxaan la faafinaya iyo waxaan la waxaynaya diyaaradaha dadka laga saarayo Hargeysa idinkaa og oo meesha jooga. Waxaan leenahay inaad ka hortagtaan oo ka hadashaan baanu doonaynaa. Joornaaladiinnii baa lagu soo qoraya, joornaalka Jamhuuriyadda lagu soo qoraya, CNN oo waxa faafiyey. War waa wax xaqdarro ah, waa waxaan waxba ka jirin. Xasuuq haddii la geystay, xasuuqyadii wixii dhacay waad garanaysaan. Soomaaliya wixii xasuuq la geystay waad garanaysaan, Kalshaala wixii ka dhacay waad garan karaysaan. Ummad dhan oo Absamo ahaa oo Hargeysa iyo Galbeed deganaa caawa meelay ku nool yihiin lama yaqaano. Hargeysa lagu xasuuqay iyo xeryihii meelahaabaa lagu xasuuqay, maanta lama hayo meelay ku nool yihiin. Raq iyo ruux cid sheegi kartaa ma jirto. Waad ogtihiin, waad ka warhaysaan oo waad haysaan, waad ka warhaysaan. Waxaa sanadgood baa meel baad ogtihiin xasuuqyadii ka dhacay, Wurur kuwii ka dhacay iyo Balharac waad garanaysaan. Waxaasoo dhan waa ka aamusanay, ka hadli mayno. Nin baa nool baa Kalshaale wixii ka dhacay waad ka warhaysaan. Nin nool baa wuxuu leeyahay xabadaa layla dhacay oo gaala marba soo kaxaysanaya oo aad ku taageeraysaan. Waxaa weeyaan islaamnimo maaha, oo maxaan kuu sheegay derisnimo maaha, oo qof dowlad sheeganaya waxa ma samayn karayo. Waa wax laga yaqiiqsoodo in la yidhahdo hebel ha lagu dhoofiyo, hebel ha cambaareeyo oo maxkamad ha tiigsado oo gaal ha u soo kaxaysto. Waxa dhaqan loo leeyahayna ma ahaan jirin. Dhaqanka taa dhaqankana dowladdana taas baanu leenahay. Waxaan la hadlanayo kale CNN telefishinka la yidhaahdo oo Maraykanka uu iska leeyahay.
War wax fake ah oo news fake ah inaad sii daysaan maaha, ha loo turjumo. Waxaa inay sii daayaan maaha, sawiro laisu geegeeyey inay sii daayaan maaha. Wiil aan maxaan ku sheegayay, annagu dad islaam aan nahay, shareecada islaamkaana wax ku caddaysanna. 140-ka qofka la mariya ayan maray inaad oo aan lagu soo caddayn inaad warkiisa sii daysaan oo aad buunbuunisaan oo aad dhaqaale ku raadisaan, idinkoo dowladdii adduunkaba u lahayd annagaa ugu baahor weyn idin sheeganaysay aad sheeganaysaan, iyadana maaha. Waxaan leenahay idinkuna waxaa ka been abuurka ka baxa, war feeg ah oo been ah baad sii dayseen. Waxaan leenahay isagana ka noqda waxaad sii dayseen.
Golahan halkan galabta la fadhiyo ujeeddadiisu waxa weeye hawl muddo dheer soconaysay, dadka kaluna dhegihiisa ay ka furaysanayeen, waxay huwan tahayna la diidanaa oo la doonayey oo loo qaatay inaan la soo fadhin wixii ka dhacay dalka. Arrintaasu hadday joogsan weyday, waxay noqonaysaa oo qoraysaa oo na tusaysaa nin walba wixii kaa maqnaa ku xisaabtan. Nin walowba wixii kaa maqnaa ee aad garanayso cidda ay ku maqan tahay waa kuu furan tahay inaad ka xisaabtantay na tusaysaa. Reerkan ninkaa la hadal hayo daba taaganow, hadda waxa aad samayseen idinna waad garanaysaan. Waxa aad samayseen waa aad garanaysaan. Dadkaad ku samayseenna ma waalla ee way miyir qabaan ee way og yihiin waxaad u geysateen. Hadday dami weydo taasu, dee waxay qoraysaa nin walba wixii kaa maqnaa ku xisaabtan. Waxaannu leenahay oo idin leenahay, haddaad tihiin xukuumaddaa la magac bahday Somalilan ee iminka qabiilka u xuubsiibatay, waxaannu idin leenahay xukuumad baad sheeganaysaan, ceeb caleeg. Waxaad faraha kula jirtaanna wax xukuumadi ka yaqaqsooto weeye oo aanay soo qaadi karin daakhil iyo debadba. Waannu ognahay waad xidhiidhsan tihiin ilaa Maraykan ilaa Soomaaliya ayaad xidhiidhsan tihiin oo waad isku raacsan tihiin waxaa ka soconaya miidiya. War bal xishooda oo ama qabiil hebel baana la yidhaahdaa dhaha, ama waxaad sheeganaysaan u tudha oo ka xishooda oo ceebta ka ilaashada oo dawlad baanu nahay baad tidhaahdeene, waxa aad ku xisaabtamaysaan bal qiimeeya. Waxaan kaga baxayaa oo ku dhaafayaa galabta hadalka, haddii halkaasu ay joogsan weydo nin waliba wuu og yahay wixii ka maqnaa.
Annagoo ah odayaasha degmada Widhwidh iyo dhallinyarada haweenka, waxaan joognaa magaalada la Widhwidh. Waxaannu ka hadlaynaa arrin been abuur ah oo lagu been abuuranayo Tuka Cabdihayaan oo jooga Maraykan. Mar horena lagu been abuurtay, haddeerna la soo celiyey. Dadka ku been abuuranaya oo qabaa'illa ah oo ka soo jeeda maamulka Somalilan, ninkaas waxay dadkaasi ku hadlayaan oo ku tiraabayaan waxbuu naga laayey, xabad baa layla dhacay, wuuna xansuuqay, waxbuu nagu sameeyey, waxaasaa laga sheekaynayaa. Waxaasina waa wax aan waxba ka jirin oo wax allaala wax ka jira ma jiraan. Waa arrin been ah, waa arrin aan dhicin, waa arrin waxa weeye dad samaynayaan oo dad lagu dhoofinayo, waa arrin dhaqaalo lagu samaysanayo. Waxaan leenahay dadkaas waxaa samaynaya dadka ay ka soo jeedaan, hadday isma yihiin iyo hadday cuqaal yihiin iyo hadday waxgarad yihiinba, arrinkaas ha qabsadeen dadka waxaa ku hadlaya oo ha la hadleen oo ha ka noqdeen oo ha ka toobad keeneen. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha uga toobad keeneen, dadkoodana ha qabsadeen. Maamulka Somalilan waxaan leenahay meesha wax laga wado waa Maraykan, waddada loo sii marayana waa Hargeysa, maamulkuna wuxuu ka dhisan yahay Hargeysa. Dadkana had yeerto waxa weeye waqooyiga isagaa maamul u ah. Waxaanu leenahay arrinkaa isaga ah haddaad maamulka tihiin arrinkaas wax ka qabta oo waxa weeye tallaabo sharciga ka qaada. Haddaydan ka qaadayn Dee waxaannu u arkaynaa inaad dadkaa la mid tihiin idinkuna, oo aad kula socotaan, oo aad dhoofinaysaan, oo waraaqa u samaynaysaan, oo aad la socotaan. Dadkuna wuxuu soo maray marxalado fara badan oo kala duwan, xansuuqyo fara badan baa la soo maray. Wixii waxa weeye dowladdii Siyaad Barre in maanta la sheego, iyadoo la sheegi waayo oo laga hadli waayo tii Kalshaale ka dhacday, tii Wuudh ka dhacday, tii Beleharac ka dhacday, tii Laasacaanood ka dhacday oo xansuuqii u dambeeyey ah, annagoo annagu ka aamusnay in waxa dadku ku hadlaan waa arrin laga xishoodo, Ilaahay looga xishoodo, ummadda lagaga xishoodo.
Waxay turjumaysaa oo mudaharaad laga yahay Tuke oo Cabdihayaan oo lagu hayo Maraykan iyo xafladdani turjumaysaa iyo mudaharaadkani. Meesha aanu joognaa waa degmada Widhwidh. Codkar iyo culimo iyo cuqaal iyo dhallinyaro ka maqani ma jirto. Mudaharaadka waxaa weheliya meesha la yidhaha Sool, Sanaag, Cayn. Mudaharaadkaasi maanta waa ka jiraa, waana laga xun yahay. Xadhigga Tuke waa laga xun yahay, iyo dadka aan waxba ku lahayn, dadka aan waxba ku lahayn ee ku mudicigaa ee ku been abuuranaya. Haddii ay jirtay Soomaali weyn oo rag wax tirsanayey oo Xamar ay ahayd, haddii aanu ka soo gudubno oo ka soo dhoweyno, waxaa lagu haystaa waxa weeye been abuur, markhaati fur, qarad la leeyahay in lagu dhoofo, wax lagu faa'iido, gaalo lagaga faa'iido. Horta sidaa weeye nuxurkeedu. Waxaannu leenahay horta Maraykan Soomaali waxba kama taqaanin, Maraykan Soomaali waxba kama yaqaan, beenteeda waxba kama yaqaan, siyaasaddeeda waxba kama yaqaan. Maraykan waxaannu leenahay ninkaa maxkamaddaadu joogaa, waa lagu been abuuranayaa, waddana waa lagu bannaysanayaa, wuxuu qabaana horta ma jiro. Maraykan wixii quseeyaannu leenahay iyo maxkamaddiisa.
Kii Islaam haddeer sheeganaya aan ahaynowna ee gaal wax kaga doonaya xaqdarrowna, Ilaahayna wuu kaa dambeeya, waa kugula xisaabtami doonaya, sidaasaad ogaanaysaa. Ninka la yidhaahdo Yuusuf Cabdi Cali Tuke ku magac dheer, askari dowladeed buu ahaa, askari dowladeed buu ahaa. Wixii Soomaali soo kala marayna nin weliba wuu og yahay. Markii aad jabhadda ahaydeen SNM, idinku dadka biyaad ku saydhi jirteen, dadkuna xabad buu idinku ridi jiray, idinkuna dadka biyaad ku saydhi jirteen. Waxaannu idin leenahay maamulka ka dhisan Hargeysow, waar waxaan idinkaa dabada ka wada oo buunbuuninaye iska daaya oo ka daaya, oo waxyaalaha dadku og yahay ee iska qarsanayo ha odhan, ha moodina inaan laydinku ogayn. Waar buunbuuninta ka daaya oo dadkan lacagta ku doonaya iyo dhoofka, dad nin miskiin ahoo qaxootiyo jooga dhulkiisa, wixii dowlad Maxamed Siyaad Barre wixii uu soo maray iyo wixii jabhad ku kacay iyo waxay isgaadhsiiyeen cidna kama xisaabtami karto. Ilaahay mooyaane cid ka xisaabtami karta ma jirto. Waqti bayna sugaysaa. Waar waxaanaad dhoofka ku doonaysaan wax wanaagsan maaha, waxaanaad xaqdarrada ku doonaysaan iyo lacagta wax wanaagsan maaha. Wax maamul kasta oo xaqdarro ku socdaana wuu dumaa, wuu dumaa, wuu dumaya. Hadduu Islaam sheegtana wuu hordumaya. Weliba ka gaalka ah ee cadaaladda ku shaqeeya ka dambeeya, shareecadu sidaasay qabtaa. Waxaan leenahay fahma daran ee aadmiga ninkii firiiriq loo dhiibo, hadba kii fandhaa loo daraa fooqa joogsada. Hamoodina weligiin inaad iska noqonaysaan sida tan. War imisaa bal xaaladda Soomaaliya soo martay dib u fiiriya, bal eega sida ay wax u kala dundumeen. Waar ka daaya sidaan wax u wadaan iyo buunbuuninta tan iyo lacagtan iyo xaqdarradan aad wax ku doonaysaan. War nin askariya oo la xukumo oo mar mas'uul meel ka ahaa waxa loo daba joogo wuxuu Soomaali soo kala gaadhay ma anaan garan. CNN-ka Maraykanku dee lacag unbu doonaya baylata, isagu lacag buu qaadanaya. War warkaad fidinaysaan iska ee adduunka aad maqashiinaysaan, waxaa laydin yaqaanaa CM caalami ah oo adduunka o dhan laga dhegayste. Waxaad fidinaysaan ee beenta ah ee laydiin dhiibay iska daaya, oo lacagta aad guranaysaan keliya ha eegina, ee mustaqbalka iyo warfaafintiinna mustaqbalkeeda eega. Waa Yuusuf Cabdi Cali waxaa lagu haystaa xaqdarro, askari buu ahaa, wax gaara u geystayna ma jiro, madaxa guudna ma ahayn, waxaa mar walba loo daba joogana ma aanaan garan. Waa qabiil, waar qabiilkow ka daaya waxaad waddaan.
Iyo Hargeysa ilaa Hargeysa waxaannu leenahay waxa weeyaan Soomaalidu dhibaatooyin badan bayse soo marisay, dhib badan baa soo kala maray. Dalkii Soomaaliya loodhan jiray baa la waayey.
Waxa weeye ninka la yidhahdo Hayaan, ninka la Tuka Cabdi Hayaan baa dad naga laayey oo aannu ku doodaynaa oo maxakamadanaynaa. Waxa weeye waa hadal xaaraana, waa hadal aan abuurayn, waa hadal aan caga ku taagnayn, waa hadal sida loo sheegaya muraad la gelayo, dad lagu dhoofinayo. Waa hadal waxa weeyaan meeluu ka yimi iyo meeluu raad ku leeyahay aanay jirin. Haddii la leeyahay dad buu laayey, waxa weeye dadka dad qurigaad dadka ma laynina, dadka waxa weeye Soomaali oo dhan baa islaysay. Dadka dacweynaya iyo meeshay ka soo jeedaan ama Hargeysa 2 milyan oo qof baa ku duugan. Wax hadal haya iyo wax raadinaya lama arag. Kalshaalay ka dhacday, Wuur bay ka dhacday, Balliharc bay ka dhacday, waxa weeyaan waxay ka dhacday Xudun bay ka dhacday, meel kastay ka dhacday. Wax weeye idinka mooyaane, waxa weeye reerkaa mooyaane, wax saaka hadal haya iyo waxale nin baa waxaa dhimay midna ma jiro. Waxa weeyaan dhidar xabaal qofan qurun buu u dhacaa baa leeyahay. Waxa weeye arrintaa waxaannu leenahay dadka wada iyo waxa ka shaqaynaya iyo waxa joornaalada ka xoqaya dirkuba ha iskaga hadheen baanu leenahay. Haddaanay ka hadhin, dadka Soomaaliyeed waa qabiilo, hayb buu ka abtirsadaa. Soomaali waa istaqaanaa. Waxaannu leenahay arrintaa ha la yskaga hadho.
Yidhahdeen uunbaa nuxurkiisu yahay. Marka hore horta telefishinkan CNN-ka Maraykanka waxaanu leenahay telefishin dhexdhexaada oo bini'aadmigu wada leeyahay ama loo siman yahay maaha, sababtoo ah dee wuxuu baahinayaa oo uu sii daynayaa oo caalamka maqashiinayaa warka brobagandada ah ee dadka eedwalayaasha ah ee dembiilayaasha ah iyagu ee brobagandada faafinaya ee waxaan jirin ku dacwiyaya ayuu warkooda sii daynayaa oo faafinayaa oo aqbalay oo caalamka o dhan uu ku baahiyey. Saa darteed markaa telefishinkaasi waxa weeye dee waa duran yahay oo caalamnimadii wuu ka baxaye, wuxuu noqday wax maaragtay dee siyaabo gaara u shaqaynayo oo cido gaar ay adeegsanayaan buu noqday. Waxaanu leenahay warkiisa kaas lama qaadan karo, waxa uu baahinaya iyo waxa uu aqbalay iyo wax uu sii daynayaana waxba kama jiraan. Eedaha iyo kiisaska ninkan lagu wada ee been abuurkaana dee waa sidaa odayaashu uga hadleenoo dee waatay taarikh nololeedkiisa ka hadlayeen ay lahaayeen xilligaa la sheegayo iyo wararkaa la sheegayo markii ay jireen dee mana uuba joogin inta badan. Nin muddo kale ahoo markaa howlahan dee wax ka fulinayeyna maba uusan ahayn, waa tii lahaa ee halkaa laga sheegay. Taasi waa intaa. Xagga kale marka laga hadlo xasuuqyada iyo dhibaatooyinka la isu geystay, xasuuqii iyo dhibkii la geystay ee beeshan iyo deegaamadan iyo dadkan loo geystay midna kama tiro badnayn. Cidda u geysatayna waxay ahaayeen dee dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi bay ahaayeen. Waanay kuwa faanaanbo, iminkadana way ku faanaanoo wayba sheegtaanoo wayna qirtaan, xilal iyo derajana way ku heleen, wayna ku faanaan oo waxay yidhahdeen anigu mujaahid baan ahay, mujaahid hebel. Mujaahidnimadan la sheeganaya waxani dee gaalada laban layn, cid kale laguma jihaadine, waxa lagu jihaaday ee la sheegayaa waa dad muslim oo la laayay oo dadkii deegaamadan ah bay ahaayeen waxa la laayay, ee magacyadana lagula baxay, derajadana lagula helay. Haddii la dayn waayo qodqodkaa iyo nin baa meel istaagay iyo nin baa waxaa sameeyey iyo caynkaa, haddii la dayn waayo kuwan xilalka haye ee mid sare iyo mid hooseba haye ee mujaahid hebel baana ha yidhahdee ku soo baxay magacyada ku yeeshay, dadkay laayeen ama ku jihaadeen ay sheegtaan ay ku faanaan dadkan bay ahaayeen.
Dhowr qodobo yaryar. War qodobka koowaad waxa weeyaan dhaqan iyo diin baynu leenahay. Wixii dhaqanka iyo diinta ka baxsan shaqa kuma lihin. Qodobka koowaad, Sacad Muuse, Jibriil Abokor, kooxaha ah ee tuka dabada ka wada 30-ka sannadood aanu iska bakhtiinanay, aanaan muraad ka lahayn, aanaan raad raacin ee 30-ka sano waday. Waxa maantana soo kiciya waxaa weye wixii baa dami waayey. Maalinbana maalinba maalinta ka dambaysa yaa hir cusub ay keenaysaa. Inay beentaadu xaaraan tahayna 30-kaa sano meel bay yeelan lahayd hadday wuxuu run wuxuun ka yihiin. War waxa weeyaan Sacad Muuse iyo Jibriil Abokorow, idinkaa waxaan wadaa waxanka dhaqanka ka baxsan ee aanan annagu afka soo marin karayn ee dhoofka lagu doonayo iyo waxaan afka la soo marin karin iyo dhaqamada xunxun iyo iska dabameeraysiga muddada dheer jiray, wax badan baa huursan oo daboolka aanaan ka qaadi karin. Haddii daboolka aan ka qaado anugu haddana Somalilan iyo Isaaq dhexdiisa iyo waqooyi iyo Soomaali iyo dadka islaamkaa iyo war waxaasoo dhan waa laga dhex baxaya, waana lagu kala guuraya. Annagu daboolka ka qaadi mayno waxa jira, laakiin haddaad wadwadka ka dayn weydaan idinku iyo dacwadda beenta iyo beenkudhoofidda iyo gaala ka dabameeraysiga, waa laga qaadi doonaa daboolka. Fadeexad baana ka dhici doonta aakhirana ka fog, ifkana aad uga baxdaan sumcad xumo. Suldaanka guud ee Sacad Muuse, suldaanka Jibriil Abokore, ina Xaaji Cabdi, Waxaan idinka codsanayaa ama idin farayaa ama idiin sheegayaa, saa doontaanu qaata. Waxaynu nahay wax dhaafsiisani ma jiro, beela islaameed baynu nahay. Maamulla anugu la hadli maayo, maamulla wax odhan maayo, saa ma jira maamulaan maanta la hadlaabe. Maamulkuna waa idinka, Muusena waa idinka, waxa waxaan wadaana waa idinka. War waxa ama baabi'iska iyo hooggaa ku wada, annana wixii jirun baanu daboolka ka qaadi doonnaa, meesheedayna iska tegi doontaa.